Sidaynu hore uga soo bilaaminay isu imaantikeenan maanta, saddex arrimood unbuu u daaran yahay. Inaha un baynu tilmaami doonaa. Kow, number one, beenin aynu beeninayno hadalkii hore looga been abuurtay tolka. Laba, inaynu caddaynayno inuu reerku markii horeba uu ku jiray xisbi ee hoob baaruudada suuqa la dhex dhigay inay shaqaynay. Saddex, in raaligelin aan u dirno haldoorka, aqoon-yahanka, culummada iyo indheergaradka reerka. Cid kastoo falkii hore ku kacday waxaanu leenahay: adeer, dadku waa tolkaayo kuwa aad ka dhalataye, tafaraaruqoodii ha ka telin wax dhaawaca. Waxaa halkan maanta marti inoogu inoo fadhiya indheergaradkii iyo hoggaankii aan magacyadooda isdabagesho: Caaqil Xaaji Cali Gurguurte, Caaqil Cabdigebiley, Caaqil Cali Axmed Xaaji, Caaqil Cabdi Cumar Xusein, Caaqil Allaale Xuseen Rooble, Caaqil Mahdi Ismaaciil Jirde, Caaqil Maxamed Cali Khayre, Caaqil Xasan Muuse Kooreeye, Caaqil Cabdilaahi Muuse Furre, Caaqil Cumar Geedi Faahiye, Caaqil Axmed Cabdilaahood Lixle ku caana. Odayaasha tolkii halkan fadhiya ee cuqaasha iyaguna ah waxaa ka mid ah Maxamed Haayir Axmed. Waa kuwa intooda maqani ay niyaddoon inagala joogaan, fikirkana inagu waafaqsan yihiin, tolkuna inuu mar hore meel jiray ogaa. Maxamed Haayir Axmed, Heebaan Cawaale, Abubakar Jicsin, Cabdirasaaq Abaadir, Mahdi Sheekh Aadan, Muuse Maydhane iyo intaan magacooga laii soo gudbinba, gebi ahaan waxaynu ka midaysannahay fikirka kana.
Halkan waxaannu iskugu nimid oon aad iyo aad uga hadli doonnaa hadal dhowaan ka soo baxay dad maaragtaa annaan garanayn oon beelaha kolley aan arrimadooda la socon. Waxay Soomaalidu tidhaa: "Ninba tima xamar, ninba tima xamar." Raggaasi waxaan u malaynayaa, anigoon halkaasii dhaafinayn, inaanay la socon beesha Makaayildheere Ugaasiyo Abbokorbaha. Annagu waxaannu nahay, Ilaahay wuxuu naga dhigay reer baannu nahay beelaha Makaayil ka mid ah. Waxaannu nahay guddidoodii baa in badani ku jirtaa, ilaa 7 ilaa 8 baa ku jira guddida. Waxaan nahay dalka iyo dibaddaba xidhiidhisa Makaahil Weyne. Waxaan ka cudurdaarananaa maanta oon ka hadlannaa hadalkii qoladaa ka soo baxay inaanay waxba ka jirin. Waxaannu sheegaynaa dalka iyo dibadda hadalkii ka baxay dadka inaanay waxba ka jirin, ama Makaahil ahaadaan ama ummadda Soomaaliyeed ee danaynasaa ha ahaadaanay. Maanta marka la eego xusbigaa haysta dalka, wax alla waxay ka yihiinba ma jiro. Lama kala xiiranayo. Abaar baa waddankii ku dhacday. War waxaan leenahay dalku isbeddel buu u baahan yahay. Dalka iyo dibaddana waxaanu sheegayaa, haddii la doorto Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali, dalku wuxuu helayaa aqoonsi.
Markaa waxaan leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay. Dad beeshanna waxay sheegatay oo ay dhammaanteed isku raacday inay tahay, muxuu ahaa, Waddani. Marka sidaa darteed dee waa fikirkooga in loo diidana maaha, in qaar ka mida la caburiyo haddana oo hanjabaadiya ma soconayaan. Waddanka waa la wada leeyahay. Kulmiya oo intaad xukunka hayso dadka xadhigga ka daa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan taageerayaal u nahay xisbiga Waddani. Ay u tahay beesha Makaahil Dheere oo midaysan oo aanay waxba ka maqnayn. Dad baa yidhaahda Makaahil Dheere waa laamo badan oo midba meel bay ka baxeen, midba meel bay ka baxeen. War waxaa waxba kama jiraan. Makaahil Dheere mid weeyaan.
Hadduu dhalinyar yahay, hadduu oday yahay, hadduu culimo yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu aaqil yahay, mid kale hata weeyaan. Xisbiga Waddani baan u midaysannahay, taageersannahay. Dadka meelaha ka hadlaya la sheegayo, dee annagu ma garanayno. Wax suldaaniya wax aaqilo oo naga maqani ma jiraan. Wax odaya ha joogto oo ama ku maqan cudurdaar ama dantiisaba u maqante, laakiin annaga wax naga maqan maanta Makaahildheere haddaan nahay ma jiro.
Kolley annagu waxaanu nahay xisbiga Waddani. Makaahildheere kala qayqaybsanoo la ydhaaho kanaa sidan iyo kanaa sidanana ma jirto, waannu ku midaysannahay. Waxaanan leenahay horta annagu ayaa nahay aan ahaana boqorradii degada buursiga oo ugaaskii ugaaska hal shaqsi unbaa ahaa, dhammaantaya ma odanihin, laakiin annagu waxaan nahay dee dad Makaahil abtirsiin baanu ayaannu ku nahay. Kamana maarmi karno inaannu Makaahiil dhinac uga baydhno. Maantana guddida Makaahiil oo dhan intay isku timid waa la habaarayba ninka Makaahiilahee aan Waddani codkiisa siinin, taageerin, wuu naga habaaran yahayba. De kaa inkaar wixii ku dhacaysa Ilaahayba ayaa markaa. Kolley beesha inta habaar annagu dad dhaqan le baa nahay. Samaroon wuuna yaqaan, Soomaaliya wayna taqaanaa. Annagu haddaan Makaahil dheeranahay dad dhaqan le baa nahay. Dhaqanka yagaasaan ku xallilaynaa midhmidhka suuqa naga joogee maalintii hore naga yar garcadayna annagaa dariiqa ku soo ridanayna.
Wallaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku dhan odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada beesha Makaahildheere, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay inay beeniyaan, dadafeeyaan hadal ka soo yeedhay waxoogaa beesha ka tirsan oo ku jira xisbiga Kulmiye, qaybta beesheeda kaga jirta. Hadalkaasoo ahaa in beesha Makaahil Dheere aqoon-yahan, waxgarad, culimaaudiin dhammaantood ay yihiin Kulmiye. Haddaba waxaan caddaynaynaa una sheegaynaa ragga madaxda waa Kulmiye inayna waxba ka jirin been abuurka. Waana nasiib darro, waxayna beeshu isku ogeyn in la adeegsado qayb tolka dhinac ka ah. Waxay la egteen isla maalintaa ay shirka saxaafadeed ay qabteen beeshu oo shir uga socday xarunta xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka uu yahay iyo odayaasha beesha, kuwaas oo lagu taasi oo lagu gorfeynayey dardargelinta howlaha shaqo ee beeshu kaga aadan tartanka doorashooyinka, kuwaas oo dhacaya dhowaan. Haddaba waxaan bulshada mar labaad u sheegaynaa inayna beeshu ahayn maanta Waddani ee hore ay u ahayd, ayna berber taagan tahay, hiil iyo hooba la garab taagan tahay xisbiga Waddani. Waxaan ka raaligelinaynaa taageerayaasha Waddani ee ku kala nool dunida daafaheeda iyo waddanka gudihiisaba hadalkaasi ka soo yeedhay kooxdaa yar. Midda kale, taageerayaasha Kulmiye lamaba socdaan dimuquraadiyadda waddanka ka jirta. Tusaale ahaan, nin odaya oo la yidhaahdo Abiib Diiriye oo ku soo biiray xisbiga Waddani, ahna nin siyaasi ah, ayay kuwaa meesha lagu xeraystay Makaayil Xeeraanku ay iska galeen. Okay, waxaan hadalkeega ku soo dhammaystirayaa halkudhegiyo. Makaahil waxaan leeyahay, Waddani waa naftaadee naanida ha jabin. Makaahil Dheere waxaan leeyahay, dhegxumo dhimasho ayay gedaaye dhalasho ma geydo. Waddani waxaan leeyahay, kani galbay ku kala mooye. Kulmiye waxaan leeyahay, nin aan kuu furayn yuuna kuu rarin. Buul Hunguri waxaan leeyahay, hunguriga waa la sasabaaye lama saayo. Muuse waxaan leeyahay, geeska guracayow, geedigii shalay waa guracanguur oo la garan waa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa Guusha Waddani. Salaamullahi calaykum.
Waxaanu leenahay reerka ma matalaan. Waxaan kaloon raaligelin ka bixinaynaa indheergaradka iyo culamo udiinka iyo waxa weeye cuqaashu, waxa weeye waa lama taabtaan inaan idhaahna maaha. Culummada horta sideedaba waa dalladii guud Somaliland bay iyay u siman yihiin. In xisbi lagu tilmaamo maaha, mana ahin xisbi baan leehay. Meelka dhac bay ku sameeyeen, meelka dhac annagaa raaligelin ka bixinayno oo la dhalanay. Halkaasi waa halkaa ujeeddada beesha waa laga soo hadlay. Xisbiga Waddani way tahay, Ilaahay baa ka dhigay, imika ma galayso, horey usoo ahayd.
Haddii aanu nahay caaqiladii, dhallinyaradii, culamaaudiinkii iyo coqoonyaankiiba, waxa weeye maanta ayaanu dhannahay, maanta ayaanu dhannahay. Waxaannu leenahay halkaa hore waxba kama jirin. Ciddii dhegaysatay iyo ciddii daawatayba ka raalli ahaada, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba. Marka qodobka labaad markaan u dhaafo, waxaannu leenahay Soomaalidu waxay ku maamaadaa niman waalayna waaga berigiisa u yaqaan. Waad og tihiin dalkani inuu isbeddel u baahan yahay. Isbeddelkaana axsaabta u sharaxan waad og tihiin. Markii beelweynta Makayldheerahay eegtay, waxay go'aansatay si wada jira markay u lafagurtay, waxay go'aansatay inay ku biirto beesha xisbiga Waddani. Maantana maahine horey u go'aansatay. Wax soo jiray buu ahaa, wax shirar badan lala galay buu ahaa. Waxa weeye taasina wax macna ahaa ma aha, lama habaabiyo, lama jara habaabiyo. Beeshu waxaan caddaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaannu nahay xisbiga Waddani.
Waxaan maqlayay niman maalin dhaweyta hadlayay oo lahaa beesha Makaydheere waxay haysataa saamigeedii. Waxaan u sheegayaa saamiga Makaydheere iska daaya, waxa maqan saamigii Samaroon. Haddaad la socotaan nimanka maalin dhaweyta hadlaya, haddii ay la socdaan beesha Makaydheere inta ay dowladda ku leedahay, horta may TV ma soo hor istaageen baan leeyahay. Marka waxaan u sheegayaa annagu haddii aan nahay dhalinyartii Makaydheere oo anafkooga ku hadlayo, waxaan daba joognaa oon ku daba faylsannahay halka odayaashayada, cuqaashayada, salaadiintayada iyo siyaasiyiintayadu ay nagu hoggaamiyaan baan nahay.
Waxaan salaamayaa beeshan Makayldheere, waxaanan ka raali gelinayaa beesha Makayldheere salaan kadib inaan ka mid ahaa qoladii simbirraxootay maalinta dhaweyd. Simbiraxadii maanaan jabin oo maanaan kala jabin, waan ka soo noqon anagoo toosan. Xabad xabad baa meelaha ku firkii dee suldaanku sheegay. Suldaankaasii sheego firir baa dhici doona buu yidhi Makayl dhexdiisa, firxad firxad. Waanu ka soo noqonnay Makayldheere haddaan nahay firxadkii. Raaligelin baan ka bixinaynaa qaladkaa yaranu gallay. Makaahil dheerow naga raalli ahaw, Makaahil weynow naga raalli ahaw, Waddaniyow naga raalli ahaw. Waxaanu ka mid nahay kolley de annagu odayaal baanu isu haysanay, laakiin maalintaa dhaweyso waanu simbirraxan, waanu si baanu kufnay. Mar labaad simbirraxan mayno, mar labaad ma simbirraxanno. Waddani waxaan leeyahay guulayso, horta guulayso, guulayso. Waxaan Waddani ku dardaarayaa oo maalintii dhaweeda hallow aanu galay aan sheegay waddada Saylac maalintuu gacanta ku dhigo waddanka inay barnaamijka kow ka noqoto waddada in la bilaabo.